Culaysku ma aha. Waxaa la isku haystaa inaa fahantaa waa intaa oo keliya, oo waxaa la isku haystaa xildhibaanada soo baxaya ama lasoo dooranayo xaggee laga soo dooranaya, yay mateli doonaan oo maamul goboleed ahaan yay mateli doonaan. Tiimka Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalku waxay juhdi ku bixinayaan inay Khaatumo xildhibaanadeeda gooni usoo saarato oo matalaadii Puntland ay ku lahaayeen reer Khaatumo ama sidoo kaleeto qabaa'ilka la yidhaha Dhulmaanta iyo sidoo kale qabiilada lamidka ahi loo wareejiyo Khaatumo. Puntlandna qabiilada kaleeto oo awal hore u deganaa jira ama qabiiladan bariga iyo sidoo kale Nugaal iyo dega kaliya ay ku koobnaato Puntland. Iyo sidoo kaleeto ragga hadda xilalka haya ama kuraasta ku fadhiya ee reeraha matalaan waxay juhdi ku bixinayaan in ay sidii hore nidaamka kusoo laabto. Horena waa kuugu sheegay oo waxaa suurtagala ayaa ku yidhi haddii labada maamul la kala qaato ama laba maamul kala noqdaan in matalaada Puntland ay ku leeyihiin xagga loo wareejiyo, halka ay kuwa kalena juhdi ku bixi doonaan in ay meeshan sii joogto. Horaa kuugu sheegay, yacni ad waxaa laga yaaba inaad xasuusa. Marba haddii marka xuduuddii meesha ka baxdo oo tusaale ama xuduuddii inta lagu heshiiyo la yidhaahdo intii Dhulmahanta dego waa dhul SSC Khaatumo waaye, intii beelahan kala degaana waa dhul Puntland la yidhaahdo, meesha sidoo kale waxaa ka bixi doona saamiyadii ay ku lahaayeen Puntland, maadaama dhulkiiba ay xuduud ahaan u qaateen meeshu ka bixi doona. Haddii weli ay Puntland kasii arrimiso dhul ay beelahaas degaanna, saamigu waa sii taagnaa doona. Marka waxay u badan tahay siyaasiyiinta xataa Puntland hadda ka shaqeeyo xilal ka haysta inay ololeeyaan in xuduudda aan reer ahaan lagu salayn oo lagu saleeyo Laascanood lagu ekaysiiyo xuduudda, wixii ka sokeeya Puntland noqoto. Ugu dambeyn, haddii Siciid guulaysto, dagaal badan ayaa sugaya dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxaa dhici karta in Siciid uu soo maro dhanka isimada. Haddii dhanka isimada uu soo maro ama sidoo kale garaadada kasoo jeeda beesha, way adkaanaysaa, sababtoo waxaa laga yaabaa inay soo jeediyaan aragti ah in sanadkan halkan lagu doorto, halka sanadka xigana loo wareejin doono maamul goboleedka Khaatumo. Oraahdan meel ku qoro, hadda meel ku qoro. Siciid waxa uu kaliya uu ku guulaysan karaa in isimada xaggeeda uu soo maro, yacni garaadada inay arrintan kasoo horjeestaan ay dowladdu wado oo la yidhaahdo maadaama maamul goboleedka Khaatumo uu cusub yahay, sanadkan sidii hore ha noo ahaato, sanadka xigana xagga a u wareejino oo sidaa la kala saxiixdo. Haddii sidaa ay dhacdo oo isimadu ay sidaa soo jeediyaan, kolley way adkaanaysaa in la diido oo laga hor imaado. Siciidna sidaas ayuu ku guulaystay oo halkii uu rabay ayay noqon doontaa, walow laga yaabo sidii sanadkii hore 100% xildhibaanada u helay inuusan u helin oo xoogaa taagtaag kale oo ku waxaysmo. Ama waxaa dhici karta aragtida kale labaad waxay noqon kartaa in la kala qaybiyo xildhibaanada oo la yidhaahdo qaybna inta ha lagu doorto, qaybna xagga ha lagu doorto. Tusaale, qabiilada Dhulmaantaha la yidhaahdo qaybta soo xigta dhanka Puntland in Puntland lagu doorto, qaybta dhanka kale xigta Qaatumaha lagu doorto. Marka labadaa aragtiba waa labada Siciid xoogaa uu kusoo guulaysan karo. Haddii laakiin dhanka isimadu dhabarka laga marsado, isimadu ay kasoo horjeestaan, waxay u badan tahay in rabitaankan dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Khaatumo ragga horboodaya inuu guulaysan doono. Waxay noqota waa arki doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.